Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenada xisbigaasi, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo Mudane Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, ayaa kulan wadajira la qaatay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, Mudane Cabdilaahi Daahir Jaamaca, cadaaladda, Mudane Yoonis Axmed Yoonis, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, iyo xubnaha guddiga xisbiga ee cadaaladda, diinta iyo warfaafinta oo uu dhowaan magacaabay guddoomiye xisbigu. Kulanka ayaa si qoto dheer loogu faaqiday wada shaqaynta wasaaradahan iyo guddidan si loo xoojiyo isgarabsiga xisbiga muxaafidka ee Wadani iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha wasiirada ayaa soo dhoweeyey guddigan, iyagoona bogaadiyey dadaalka guddoomiyaha xisbiga ee ku aadan wada shaqaynta xukuumadda iyo xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dhankiisa tilmaamay in hoggaanka xisbigu ay wadaan qorshe ballaadhan oo wax weyn ka tari doona horumarka dalka, isagoo adkeeyey in xisbiga Wadani uu diyaar u yahay inuu qaato doorkiisa uu ku garabgelayo waxqabadka iyo horumarka ay dalka ka wado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.